Shacabka gobolka Awdal waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo, waa dad wada degan, waa dad meel wada jooga, ma kala laha laandheere iyo laangaab. Shacabku waa dad wada degan, waa hal, waa shacab aan kala maarmin, waa shacab isku duuban, waa mid siyaasigii ka faa'iidaysanayey inuu shacabka kala geeyo. Waxaannu leenahay fajidaasi waa lagu ogaaday oo waa lagaga daba yimiday. Siyaasiga ka soo jeeda gobolka Awdal ee kala qaybinaya shacabka waxaannu leenahay arrintaasi ka waantow, ha noqon dabadhilif ku shaqeeya beelaha Isaaq ama beesha dhexe. Keliya waxaa muhiima in siyaasiyiinta gobolka Awdal ay yeeshaan mowqif ah ka shaqaynta horumarka iyo danta guud ee gobolka. Haddaynu danaha guud aynu ka fikirno, mustaqbalka meel weyn baynu gaadhanaa. War hal mid baynu nahay, aynu qabiilka ka waantowno, aynu noqonno dad meel ka wada duula, xaqoogana soo dhacsada. Muhiimaddeennu waxa weeye sidii gobolka Awdal uu horumar u gaadhi lahaa, dekad u heli lahaa, garoon diyaaradeed u heli lahaa, waddooyin caalami oo waaweyn u heli lahaa. Siyaasiyiinta gobolka Awdalna waxaan leeyahay war hooy ka waantooba u adeegidda beelaha Isaaq iyo beesha dhexe. Keliya ka fikira danta guud ee gobolkiinna. Haddaad dantaada ka fikirayso, waa tii aad u socotay ee maha dan guud inaad u socotay. Hadday siyaasiyiintu maanta ay olole ina soo geliyeen ee oo meel walba ina soo mariyeen, reer Awdalow waxaad ogaataan in dantiisa gaarka ugu socdeed aanu dan guud u soconin. Waxaannu leenahay shacabka gobolka Awdal, muhiimaddeennu waa in aynu xaqeenna doonannaa, waa inaynu wixii inaga maqan aynu doonannaa, waa inaynu mustaqbalkeenna iyo aayaheenna dambe ka fikirnaa. Wixii hore aynu iska ilowno, bog cusub waa inaynu furanno, waa inaynu la jaanqaadno siyaasadda cusub ee beelaha Isaaq ay nagula dhaqmayaan. Waa inaynu danteenna iyo aayaheenna dambe aynu ka fikirnaa, waa inaynu horumarkeenna ka fikirnaa, waa inaynu xaqeenna si aan kagabasho lahayn aynu ugu doonanno maamulka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.